Barasaabkii hore ee labaad ee Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa maanta sameeyey ololihiisii ugu horreeyey oo shaaric ah oo uu ku doonayo in markii labaad loogu doorto hogaamiyaha Gaarisa hardanka doorasho ee dhacaya sanadka 2027-da. Mister Qorane oo ku wareegay faras magaalaha loo yaqaano CBD da ee ganacsiga muhiimka u ah, gaar ahaan Suuq Mugdi, ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada uu la socdo inay ka tabanayaan dhibaatooyin iyo maamul xumo, gaar ahaan dhallinyarada oo aan shaqo haysan, balse uu isbeddel la imaan doono isagoo kaashanaya shacabka ismaamulkan doorashada dhacaysa sanadka 2027-da.
Salaamintiin mar labaad. APK, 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 Ruto, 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 aad baan u salaamantihiin. Waxaan idiin sheegi, waxaan idinku imaanay shaqaan waadogtiin sanad iyo 10 baa bilowday, 4 bilood oo iskuulkaan dambaysay. Maanta waxaan idinku imaaday salaan. Salaantan sida keli oo reer Gaaris oo dhan ay ku gaari karto waxaan arkay inay tahay inaan dhex marno magaalada, dadkoo dhan aan salaamno. Aad baan loogu idinku faraxsanahay sidaad u soo wada baxdeen ood la soo dhaweyseen. Waad ogtihiin, sanadka soo socdo waxaa jira doorasho. Anigana waxaan ahay musharax. Reerkii hoose waan soo kala dhamaynay, cidda hoose way soo qaaday. Ilaa anigu waxaan ku taaganahay siyaasi loo wada dhan yahay, Gaaris oo dhan ay wada dhan tahay, oo cadaalad ah oo dadka dhan ay wadaan. Waxaana kala aad ugu faraxsanahay sanadkan istaagista aan soo istaagay, musharaxii aan noqday, haweenii soo gashay, reer Gaaris meel ay joogaanba way soo dhaweeyeen. Aad baan idinku mahadcelinaa. Waxaan idiin sheegi, electionka soo socdo Gaaris wuu ku duubaan doona electionadii hore aan soo marnay. Kalsoonida Gaaris aan ku haysano, anigu waxaan filanayaa mid dheera iyo Dhadhaab oo weligeena kuura aan ku helin sanadkan 10,000 oo kuura aan ku heli doono Ilaahi insha Allah. Marka walaalayaal, hala midoobo, aan countigan u sinaano, aan walaal noqono, aan soo wada baxno, kuuraha aan goosanno, kuuraha aan ridno. Aniguna waxaan idinka ballan qaaday Ilaahay nafteena idinku sugo madaxweyne cadaalad ku dhisan, dadkoo dhan loo sinaado, nin walba wixii dantiisa loo gudo, wixii Gaaris wadada laga taliyo la imaado aan ku talagala haddii yira. Marka kor baan ka hadli doonaa aniga bulshadayda kale ee Gaarigandogo. Aad baad u mahadsantihiin. Waan arkaa dadkii inta dowladda aan ka maqnaa dhib badan baan sheeganaya. Dadkii shaqada laga bixiyey waxaan rabaa inaan ka ballan qaado shaqadooda lagu soo noqon. Waana waxay ku imaatay inta shaqada waa ugu fogay isaga nafteeda dowladda ka soo. Waxaan soo gelin doonaa haddii yiraahdo lacag oo becsharo oo haweenka keli u ah oo aan weli Nairobi imaan karin oo bilaash ah oo bixin doona haddii ilaahay yiraahdo. Haweenka garabta ayaa ugu yartahay 310 la siiyo, 5 milyan oo ugu badnaan doonto. Bardhow waaligeedana waxay ku dawday lacag loan aan soo dejinay. Laba goor baan 150 milyan u qaldaynay, laakiin lacagta way adkaatay oo qaato. Sanadkan waxaan rabnaa lacag aan soo celinaynin oo loan aan ahayn, interest aan ahayn, inaan bixinaan ku tala jirnaa. Marka markii program oo hor baan ku sheegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen maanta. Waan idinku soo noqon doonaa bilowga marka la joogana, waan salaada idinku imaan doonaa. Markii sanadka soo socda la gaaro, insha Allah, campaign ballaaran oo meel walba lagu geli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa sidoo kale ololaha siyaasadeed ee Barasaab Cali Bunow Qorane ka hadlay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin horay u soo maray ismaamulkan Gaarisa oo uu helinaysay, waxaana ka mid ahaa wakiilka golaha deegaanka ee waaxda Sankuri, Mudane Cabdiraxmaan Buur, wuxuuna sheegay.
In hadafka barasaab Qorane uu yahay sidii mar kale nolosha shacabka Gaarisa wax looga bedeli lahaa, wuxuuna shacabka Gaarisa niyadda ugu qaboojiyey inay sabraan inta la gaarayo sanadka 2027-da oo ay dalka doorasho ka dhacayso.
Inaa inii sheego, siyaasada way bilaabatay, meel lagu hari ma laha. Diyaar baa u nahay inaan guri guri Gaarisa County u galno si duqaanna uu u soo noqdo, insha Allahu tacaala. Maxaa rabaa inaan gabanaada u sheego, shaqaalo fara badan iyo 3500 oo shaqaalaa jiraan countigan. Markay adiga Ilaahay kuu qorin oo ninka walaalkan uu soo galay, 3500 shaqaalo laga tiray. Maxaan ka maalinta aad soo gasho, hataa adigoo lagu dhaarinin, waraaqdaada aa qaadato, 3500 payrollka ku noqdaan. Maxaa leedihiin? Sidaas miya? Maxaa codsanayaa His Excellency, insha Allahu tacaala, soo gelistaada shaki kuma jiro, waan helaynaa kursiga, waan ku guuna. Maxaan rabnaa 3000 oo kale oo cusub in countiga la qoro. Gabdhaheennan maxaan rabnaa in ilinta laga tirtiro, insha Allahu tacaala. Marka aad baad umahadsantihiin. MCA-yaal kale kala socdaan, meelay kale nafaas may ku helin codsan lahaa nin walbaba inuu laba daqiiqo qaato.
Salaamu calaykum. Ilaa iyo Jarjaro waa laga maqla, soo maaha? Waxay tiri xayxay way dhaaftay, geeska qaba, xayxay way dhaaftee. Tanayto maanta xayxay way dhaaftay, soo maaha? Geeskaan haynaa, soo maaha? Qorana waa soo noqonay, soo maaha? Kumi baada abre, kumi baada abre, kumi baada abre. Reer Gaarisa, waxaan rabaa inaan idiin sheego, shalay maanta ka duwan shalay maanta. 2017 oo dagtii waxaan sameynay, soo maaha? 2022 xoogaa nala sambirraxood, soo maaha? Laakiin maanta ula aan ku taagsannaan haynaa, soo maaha? Maanta ula aan ku taagsanno. Cali Bunow ma wada qaadnay? Middan Gaarsan dhow ma tahay? Hadday bilbilaawanaysaa, dhexday ka ballaaran doontaa, soo maaha? Aye, two term, two term yaa Qorane, two term yaa Qorane, two term yaa Qorane. Sidaan horaan sheegay, saarka maanta Cali Bunow baa haddana iskale, soo maaha? Ninkii doonaya inaan dhegaysanno, asagana saarkiisa loogu yeero, soo maaha? Hal dheg baan maanta wax ku maqalnaa, soo maaha? Dhegtaana waa dhegta Qorane, soo maaha? Miyaa dheg kala qabtaan? Miyaa dheg kala qabtaan? Xisbiga waa UDA.
ABK, ABK, ABK. Ani magacayga waa Cabdulle soo doortay Saaqa dambe way dhamaadso. Hii ni mwaka ya kuambiana ukweli. 2026 anaka our sole candidate Cawdaq is none other than ABK, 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 ABK.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta dini kasta wuu arkaa wax dhacay, soo maaha? Hadal uma baahno. Insha Allahu safaro kalena waan sii qabnaa ilaa Balambala, Burra, diyaaraa sii ahaadaano. Duqona wuu joogaa wiigan oo idil, nin kastana waan arkaynaa. Asalaamu calaykum.
Cali Bunow Qorane, Cali Bunow Qorane, Cali Bunow Qorane, Cali Bunow Qorane. President Ruto, annaga hadda madaxweynaha waa na soo diray. Madaxweynaha muxuuna dhahay? Ninka Cali u geeya dadweynihii Gaaris. Ma qaateen? Ma qaateen? Cali Bunow two term, President Ruto two term. Okay.
Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo. Maanta aad ba u soo baxdeen, qoraxdana way kulushahay, uumi badan baa jira. Waad mahadsantihiin sidaad u soo baxdeen ee noo soo dhaweyseen. Annaka maanta waxaan la soconnay reer Gaaris inaan salaano. Salaantana waxaan aragnay inay ku qurxan tahay inaan magaalada o dhan dhex marno, ruux walbo aan salaanno, wixii nala socdona uu nala socdo. Marka saaka suwa u baryay waad nala socoteen, aad baad u mahadsantihiin. Tihiin talo badan baa soo socotay. Qoyskeenna hooso bishii Julaay go'aan bay gaareen. Go'aanka cidda taladeedina komitiyadii duqa Ibraahim Axmed Salaad uu madax u ahaa waxay garatay qoyskeenna hooso aniga inaan noqdo kandidatekii cidda sanadkan soo socda, haddii Ilaah yidhaah. Waxaan u mahad celini walaalaheen Samawadala. Waad og tihiin, weligood garab bay noo ahaayeen. Aniga kalsooni weyn baan ku haystaa, wax weyn baan ka filanaynaa, sida weligood bay noo dhisi jireen, ayakana waan u mahad celinaynaa. Walaalaheen Cowliyaan sanadkan waxay goosteen inay sadaqo bixiyaan kursiga, sadaqa kursiga inay u bixiyaan yay goosteen. Meelo kale way sheegayaan, anigana awowbay ii yihiina. Waxay goosteen sanadkan anigana dad badan oo ayaga ka mid inay dhisaan.
Waxaan ka filanahay Ilaahay nafteenna hadduu ku simo, insha Allah, 10,000 oo kuuro oo weligeen walaaleen Cawlyahan aanan ka helin sanadkan inaan ka helnaan filanayna. Aad bay umahadsan yihiin. Magaalada horteedana waad haysiin wixii Corner Tribe, wixii gaal iyo muslim, ayakana Ilaahay baa garab nooga dhigay, ayakana way mahadsan yihiin. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa Gaariso isku duuban oo mid eh inaan dowlad u dooranno, inaan madaxweyne idiin noqdo, anigana cadaalad aan noqdo, dadkana aan u sinaado, idinkana aan isku kiin wado, ruux walba dantiisa loo gudo yaan ku tala jirnaa haddii Ilaahay nafteenna ku sugo. Intaa waxaa ka hor inay kuuraha aad goosatiin, markaad goosatiinna inaad radiin. Electionka lasoo dhaafay Cawda kuura wuxuu qabay 80,000, 35,000 kelibaa kuura ride. Haddii kuura jeebka kugu jiro, waa ani kuuraan qabaa, waan qaangaaray, waxay ku tari male inaad uun madax ku doorato maogii, wax kaloo faa'iido leeda male. Waxaan rabaa kuuraha inaad goosatiin, inaad kuurahana waktigii la gaaro aad sanad wuxuu ka dhiman yahay inaad sii diyaarayso sidii aad ku ridi lahayd. Walaalay, waad mahadsantihiin. Electionku wuu yaro fog yahay, mar walbaba salaadan ayuu ku imaan doonaa, waan tashan doonaa. Kuuraha sidii lagu goyn lahaa dadka garab baan ugu noqonaynaa. Idinkaarka ha la goosto, ha la soo baxo. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta salaan unbaan idinku imaanay. Marka waad mahadsantihiin.
Heer iyo bahnaga dhiga Cali Bunow weeyaane, bulshoy kaalo baanay.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.